Gargar mau taraysaan, may sugayn karaysaan, may sugayn karaysaan.
Siraha culus ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo sida Sahan TV ay ugu kuurgashay soo bandhigidda xaaladda dhabta ah, warbixinta aynu ka diyaarinay ayaa u dhacaysa sida tan. Sababta degmo kasta maamul loogu magacaabay ayaa waxa ay tahay in uu si daacadnimo ku dheehani u guto xilka loo igmaday. Inagoo si toos ah idinkugu soo gudbin doono degmo kasta iyo sida xaalkeedu yahay, ayaa waxaan garowsanay in aan ku hormarno degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waa dhalinyaro tumanaysa qaaci, isla markaana u soo dalxiis tagay degmada Hiliwaa oo leh meel aad u weyn, isla markaana dalxiiska loogu talagalay. Mar aynu maanta gaarnay inagoo koox suxufiyiin ah oo Sahan TV ka socday ayaa waxay indhaheenu qabteen howlo baaxad weyn oo isla degmada ka socday. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa Miro Salaad Dhuxulow oo horkacayay shaqada socotay xilligaas oo ay ugu horeysay dayactirka laamiga dheer ee xiriiriya degmada Hiliwaa iyo degmada Balcad oo dhacda Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan waxyaabo badan oo ay degmada ka qabteen. Tan iyo markii loo dhiibay xilka maamulka degmada Hiliwaa, guddoomiyaha haatan markaa xilka haya Master Mire Salaad Dhuxulow ayaa geesta kale waxaa jira dad badan oo iyagu inoo sheegay in waxqabad muuqda oo dhinacyo badan taabanaya uu la yimid guddoomiyuhu, taasi oo muujinaysa maamul wanaag iyo daacadnimo. Degmada Hiliwaa ayaa waxaa soo maray maamulo kala duwan, laakiin ma dhicin weli sida haatan looga shaqeynayo horumaradeeda cid isugu xilqaantay, sida ay yidhaahdeen dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda iyo xaalad kasta oo soo kororta. Haddii aan u soo laabto guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Master Mire Salaad Dhuxulow, waxa uu carabka ku dhuftay inaanu marnaba ka hakan doonin shaqada shacabka uu u hayo, islamarkaana uu muujin doono dadaal dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax laguu sheegaa waxa ka wacan waxaad markaa soo aragto. Sidaa ayaan u booqannay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana uga dhignay degmooyinka degmada ugu horeysa. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.